Warar dheeraad ah ayaa ka soo baxaya ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah ATMIS iyo kuwa Al-Shabaab oo ku dagaalamay duleedka degmada Ceelbarde ee gobolka Bay. Dagaalkan ayaa yimi kadib markii Al-Shabaab weerar la sheegay inuu arbushaad ah ay ku qaadeen saldhig ciidamadaasi ay ku leeyihiin degmada, waxaana dhacay iska hor imaad toos ah. Ilo dadka deegaanka ah ayaa xaqiijiyay in Al-Shabaab marka hore ay madaafiic ku garaaceen saldhigga, kadibna tiro kale oo madaafiic ay ku jawaabeen ciidamada Itoobiya ee ATMIS qaybta ka ah. Wararku waxay intaasi ku darayaan in dagaalkan mar dambe ay ku biireen ciidamada Daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, taas oo keentay in dagaalka uu sii qaraaraado. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalkan iyo weerarka ka horreeyay, kaas oo si weyn looga dareemay guud ahaanba degmada Ceelbarde iyo deegaanada ku dhow dhow. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana lagu soo waramayaa in Shabaabkii weerarka soo qaaday ay dib ugu laabteen xarumahooda kadib saacado dagaal ay ka wadeen halkaasi. Sidoo kale, ciidamada Itoobiya ee qaybta ka ah howlgalka ATMIS iyo kuwa Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa hadda isku fidiyay duleedka magaalada, waxayna halkaas ka wadaan howlgallo ay ku baadigoobayaan xubnihii Shabaabka ka tirsanaa ee weerar ku soo qaaday. Magaalada Ceelbarde ee gobolka Bay waxaa toddobaadyadii ugu dambeeyay weerar ku hayay kooxda Al-Shabaab oo weli ku xoogan deegaanadaas iyo deegaanada kale ee ku xeeran. Si kastaba ha ahaatee, kooxda Al-Shabaab ayaa bilihii lasoo dhaafay sare u qaaday beegsiga ay ku hayso xarumaha ciidamada dowladda iyo kuwa howlgalka ATMIS ay ku leeyihiin gobollada dalka.